Magacaygu waa Cabdirasaaq. Waxaan ahay saaxiibka Aadan. Aadan waxaan jiiraan soo ahayn ilaa hadda muddo 30 sano ah. Isku meel aan ku dhalanay, isku dugsi aan soo akhrisanay, kadib waxaan soo aadnay isku school oo primary level ah, haddana ilaa heer high school aan isla soo marnay. Kadib waxaa saaxiibkay u noqday nimankan darawaliinta oo magaaladan ka shaqaystaan. Waxaa dhacday in asaga saaxiibkiis uu soo wacay, uu dhahay, meelahaasaa gaari igu dhacay, niman askarna way haystaan, bal kaale ii imow. Markuu meesha tagana uu la kulmo moodkiisa oo uu dilay nin la dhihi Chalo, sida asaga Chalo naftirkiisa uu xaqiijista la sheegayo. Marka waxaan leeyahay reer Gaaris, siiba hadda communityga maanta ilaa saddex ruux, shan ruux ay ka dhinteen, in sidan ay si ka bedelaan.
Waxaan meeshan u joognaa oo iskugu imaanay dhacdo xanuun leh. Wiil aan adeer u ahay. Ani horta magacayga haddaan ku bilaabo, waxaa la yidhahdaa Cali Xasan. Nin aan adeer u ahay oo Aadan Maxamed Xasan la yidhaahdo ayaa xalay nin ka tirsan ciidamada booliiska Garissa County, Garissa Police Station, oo la igu wargeliyey inuu ka imaaday Balambala, oo ay tahay shaqadiisa Balambala, yuu xalay 8-da saac habeennimo dhalinyaro Dhadhaab ka imaatay oo gaari Engage iska wadato waddada ku qabsaday. Dhalinyaradii baa soo wacdeen wiilkan adeerka u ahay oo ku yidhaahdeen, "Waxaan rabnaa ninkaasaa na haystaa inaad naga caawiso, noo imow." Wiilka markuu meesha saa u tagay oo ninkii ay wada hadleen, wuxuu dhahay, "Adigaan kugu raadinayay." Bastoolad buu ola soo baxay, madaxana buu ka toogtay. Marka dhacdada xanuunka laha meeshan isku kaan keentay. Goobta waxay ahayd waddadan Dhadhaab in u jirto Modikari 3 kilomitar. Marka arrintaa ayada maaragtay xanuunkaale ayaa meeshan iskugu kaan keentay. Marka waxaan leenahay oo baaq dheer u dirahayaa dowladda Kenya, ciidamada booliiska, gaar ahaan kuwa Gaarisa ayaan baaq dheer u dirahayaa, siba the county commander. Waxaan leenahay ninka asaga ee dhacdada geystay, dhacdadii koowaad ma aha, waa tii saddexaad uu ka geysanayo meeshan Gaaris, oo uu dilayo rag yaroo 20 jir oo hadda soo baxeen oo dalkooda iyo dadkooda rajo ka lahayeen inay wax ka qabtaan, oo naftooda iyo noloshooda iyo reerahooda u shaqaysanayeen. Haddii arrintaa wax laga qaban waayo oo wax laga bedeli waayo, waxaan leenahay county commander, arrintaa ayada ee far baa kugu godan, annagana indhaha kama dadanayno. Qayla hadday yarto, waxaa la yidhi, waxaa lagu carari jiray masaajidka. Ammaanka meeshii loo soo dodan jirtay waxay ahayd police stationka. Ammaan xumo markay jirto meesha lagu carari jiray ammaanka looga baxsay police stationkay noqotay.
Tunataka kueleza Wakenya, askari ya Garissa kazi yao si ya kulinda usalama na maisha ya wananchi. We have lost a young taxi driver for the third time in this year. A 24-year-old Aadan Mohamed Hassan, na amepigwa na askari anaitwa Chalo. Amefunga huyu kijana, pia ni taxi driver pingu. Huyo kijana akakuja and he just shot him by point blank. We did a demonstration na tunangojea government pathologist. Cha kusikitisha ni kwamba Chalo amepewa gari ya polisi na command ya Garissa na tumeambiwa ameenda Nairobi. We will do demonstrations mpaka Chalo apatikane. We will do demonstrations mpaka Chalo apatikane. La daalin ilaa iyo ninka gaalka lasoo qabto. We will continue our demonstration. Mambo ya Chalo tumewaambia, iko askari anaitwa Inspector Kibet, iko askari anaitwa Charles, iko askari ya KAM iyo gaarigan cagaarka soo saas ba. Mambo ya kuangalia M-Pesa ya wananchi is very, very confidential. Hii askari kazi yao ni kusumbua wananchi. We will either disband Garissa ama hiyo itaisha. So sasa mambo ya kusema ati simu yako iko na namba ya Somalia sio hatia. And we have told the CCIO, the deputy RC na county commander. Hiyo askari anaitwa Chief Inspector Kibet ama ni Inspector Kibet. Kila mara akishika mtu anatoa M-Pesa hapa, sio mbali, ndio hiyo M-Pesa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.